Suuratu Taghaabuni, isdadeqidda suuraddeedii, madaniyatun weeyaan, aayadaheedu waa 18. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu waxaa tasbiixsada, lilaahi Ilaahay waxaa ku tasbiixsada, maa fi samaawaati waxa samadaha ku sugan, iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugan, intaba Ilaahay bay ku tasbiixsadaan tabaaraka wa tacaala. Lahu Ilaahay unbaa iska leh almulku, boqortooyada Ilaahay unbaa iska leh. Walahu Ilaahay unbaa iska leh alxamdu, mahaddana Ilaahay unbaa iska leh, mulkiga iyo xamdiga Ilaahay unbaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Wa huwa Ilaahay qadiirun, waa Alla awood badan, calaa kulli shayin, wax walba korkiisa ku awood badan tabaaraka wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqakum idin abuuray, idinkoon jirin idin abuuray weeyaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun, mid kufrinaayo oo Ilaahay ku gaaloobayo ayaa idinka mid ah. Wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun, mid Ilaahay rumaynaayana wuu idinka mid yahay. Ilaahay kaafirka ayuu soo hormariyey, fa minkum kaafir ayaa la yidhi, wa minkum mu'min. Maxaa yeelay gaalada way fara badan yihiin, mu'miniintana way tiro yar yihiin. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaahi baa Ilaahay yidhi, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Wallaahu Ilaahay basiirun, waa Alla arkayo, bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan Ilaahay buu arkayaa tabaaraka wa tacaala, isagaana idinka abaalmarinaayo. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray tabaaraka wa tacaala alsamaawaati waalarda, samadaha iyo dhulka ayuu abuuray, bilxaqi xaq xaal ay ku sugan yihiin buu abuuray. Wa sawarakum Ilaahay wuu idiin sawiray, fa axsana Ilaahay wuu wanaajiyey, suwarakum sawiradiina Ilaahay wuu wanaajiyey tabaaraka wa tacaala, muuqaaladiina wuxuu ka yeelay muuqaalada mida ugu fiican. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru meel la ahaanayo uu ahaaday, Ilaahay xaggiisa unbaa labada ahaanaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahay nin walba camalkiisa u abaalmarinayaa. Yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa fi samaawaati waxa samadaha ku sugan iyo wal ardi waxa dhulka ku sugan buu Ilaahay og yahay. Wa yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa tusiruuna waxa aad siraysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxa aad muujinaysaan, intaba Ilaahay wuu og yahay. Hadallada hoos aad isugu dhigaysaan iyo waxa aad ku siraysanaysaan, waxa aad la faqaysaan, waxa aad muujinaysaan, intaba Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahay caliimun waa Alle cilmi badan, bidaati suduuri laabaha xaaladaha u saaxiib ah, laabaha xaaladaha u saaxiib ah Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay tabaaraka wa tacaala. Alam yaatikum miyuusan idin imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodii kafaruu kufriyey, min qablu horay u kufriyey, wargaaladii hore warkoodii ma idin imaanin miya? Sidii qowma Caad, reer Thamuud, ma arkaysaa waxaas wixii ku dhacay oo cadaab ahaa, warkoodii ma maqlinin miyaa? Saad u dhaqmaysaan gaalnimada had aad ku sii socotaan, war gaalnimadan waa lagu baaba'ayaa, waa lagu halaagsamayaa, cadaab baad ku mutaysanaysaan. Kuwii hore bay ku halaagsameen, gaaladii hore warkoodii ma idiin imaanin miya? Fadaaquu way dhadhamiyeen kuwaas wabaala amrihim ciribkoodii cirib xumidiisa, wabaala amrihim arrinkoodii cirib xumidiisay dhadhamiyeen. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim arrinkoodii cirib xumidiisay dhadhamiyeen. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujinayo. Daalika cadaabkaas thaabitun wuu sugnaaday, biannahu shaaniye kaanat waxay ahaatay ta'tiihim mid u timaada rusuluhum rusushoodii way u imaanaysay, bilbayinaati xujooyin cadcad bay oola imaan jirtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharun ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninayo, ma bashar baa wax noo sheegayo? Fa kafaruu way kufriyeen, watawallow way jeesteen, wastagna Allah Ilaahayna wuu deeqtoonaaday, Ilaahay wuu deeqtoonaaday, cibaadadoodii daacadoodii Ilaahay buu ka deeqtoonaaday tabaaraka wa tacaala. Wallaahu Ilaahay haniyun waa Alla deeqtoon, khalqigiisa ka deeqtoon, cibaadadoodii ka deeqtoon, daacadoodii ka deeqtoon. Laa tanfacuhu taaca walaa taduruhu macsiya, Ilaahay daacana waxba uma tarto.
Haddii la caasiyana Ilaahay ma dhibto. Adiga unbaa lagu leeyahay lafahaagii u nax, lafahaagii badbaadi, Ilaahay ka cabso. Marka Ilaahay waa Alla qani ah, dadka Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay tabaaraka wa tacaala. Xamiidun, Ilaahay waa Alla la mahdiyo. Idinka mahdiya ama ha mahdinina, Ilaahay waa xamiid. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu inaan la soo saaraynin ayay ku candacoodeen. Waxay sheegteen qiyaama inaysan jirin, inaan la soo saaraynin ayay sheegteen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam, balaa, soo bixin la'aan iska dhaafa, waa la idin soo bixinayaa. Wa Rabbii, rabbigayga ayaan ku dhaartee, latubcathunna, waa la idin soo bixinayaa oo la idin soo bixinayaa, la idin soo bixinayaa. Huma kadib latunabba'unna, waa la idin waramayaa oo la idin waramayaa, la idin waramayaa, bimaa camiltum, wixii aad camal fasheen ayaa la idinku waramayaa, markaasaa la idin jaazinayaa. Wadaalika kaas yasiirun mid fudud weeye, cala Allaahi Ilaahay korkiisa ku fudud tabaaraka wa tacaala. Fa aaminuu haddaba rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya tabaaraka wa tacaala, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Haddaba intay goorgoor tahay war Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Qiyaamaha way jirtaa, waa la idin soo saarayaa, waxaa samayseen ayaa la idin waramayaa, waa la idin abaalmarinayaa. War haddaba intay goorgoor tahay Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya calayhi asalaatu wassalaam. Wannuuri, nuurkiina rumeeya, alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinay. Nuurka lagu sheegayo waa Qur-aanka. Qur-aanka waa nuur, ciddii qaadato way ku nuuraysaa, adduunyaday kula nuuraysaa, qabrigay ugu nuuraysaa, qiyaamahay ugu nuuraysaa. Nuurkan aan soo dejinay qaata. Wallaahu Ilaahay khabiirun waa Alla gun og ama baatin og, bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan Ilaahay waa ku baatin og yahay tabaaraka wa tacaala. Yowma maalin ka sheekeeya, yajmacukum Ilaahay uu idin kulminayo, liyowmi aljamci kulminta maalinteedii Ilaahay uu idin kulminayo. Kulminta maalinteedii waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Maalinta kulminta waxaa loogu magacaabay Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigoo dhan buu soo saarayaa, alawaliina waalaakhiriin dhammaantoodii Ilaahay wuu soo saarayaa tabaaraka wa tacaala. Fii saciidin waaxidin, hal bannaan weyn ayuu Ilaahay isugu soo kulminayaa dadkaas oo dhan. Waatan Ilaahay uu yidhi dalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Daalika kaala soo sheegay yowmu taqaabuni, isdadegidda maalinteedii weeyaan. Daalika kaas yowmu taqaabuni, yowmu duhuuri taqaabuni, isdadegidda muuqashadeedii, muuqashadaas maalinteedii weeyaan. Waa maalinta isdadegidda ay muuqanayso. Isdadegidda waa maxay? Waa laisdegayaa maalintaas, waa laisdhagrayaa. Ma arkaysaa? Gaalka degiddiisa ayaa maalintaa muuqanayso, khasaaradiisaa muuqanayso, iimaankii ayuu ka tegay. Mu'miniintana waxay ku bishaaraysanayaan jannadii. Jannadii bay iibsadeen, adduunyadii bay ka tageen. Gaaladana naaray iibsadeen, aakhiray ka tageen. Kolka yaa la wada la degay? Gaaladaa la degay, gaalada ayaa la degay. Degidda asalkiisa waxaa weeyaan akhdu shayi biduuni qiimatihi, shay in la qaato qiimihiisa waxaan ahayn in lagu qaato. Qofkaas waa la degay, qof degan buu noqday. Marka jannada iyo naarta, gaalada adiga nin walba muslim ha ahaado gaal ha ahaado, guri ayuu naarta ku leeyahay, jannadana guri baa ugu taalo. Gaaladana guri baa jannada ugu taalo, naartana guri baa ugu taalo. Muslimkana sidoo kale jannada guri baa ugu taalo, naartana guri baa ugu taalo. Marka mu'miniinta ama kii muslimka ahaa jannadiisa horta oo gurigiisa jannada ugu yaalay wuu helayaa, gurigiisa naarta ugu yaalayna gaalkaa loogu darayaa, gaalkan gurigiisa jannada ugu yaalayna muslimkaa la siinayaa. Ilaa nin walbo gurigana guri, naartana guri ayuu ku leeyahay, jannadana guri ayuu ku leeyahay. Muslimka marka jannadiisoo gelayaaba asaga gurigii jannada ugu yaalay ayuu gelayaa, gurigiisa naarta ku lahaa gaalkaa loogu darayaa, gaalkana gurigiisa jannada ugu yaalay muslimkaa loogu darayaa. Marka waa maalintii isdadegidda weeyaan, waa isdadegidda maalinteedii.
Waa laisdegayaa maalintaas, gaalka aad baa loo degayaa, ilaan gurigiisa qiimaha badnaa jannada ugu yaalay muslimkaa ku darsanayo, gurigii muslimka naarta uu ku lahaana isagaa loogu daraya. Maxay ku mutaysteen? Iimaankii bay ka tageen. Waman ruuxii hadaba yu'min billaahi ilaahay rumeeya, wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan camal fala, yukafir ilaahay wuu asturayaa canhu qofkaas xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka dhaafaya. Qofka haddii iimaan uu la yimaado, camal wanaagsanna uu la yimaado, xumaankii iyo gafafyaalkii ka dhacdhacay ilaahay wuu u dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ka naxariis badan ma jirto, ilaahay wax ka dulqaad badan ma jiro. Addoonkiisa hadduu usoo laabto, iimaan iyo camal wanaagsanna uu la yimaado, dembiyadii ka dhacdhacay iyo xumaanyaalkii ka dhacdhacay ilaahay wuu ka dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Wayudkhilhu weliba ilaahay qofkaas wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin ayuu gelinayaa, jannaadkoo tajri ay soconayso min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, jannooyinka saraha ku yaalo iyo geedaha ku yaalo hoostoodii ay dureersanayaan al anhaaru webiyaalo ay dureersanayaan, khaalidiina xaalayihin kuwii waarayo fiihaa jannooyinkaas dhexdeedii ay ku waarayaan abadan weligoodii laga saari maayo, weligoodii way ku dhex waarayaan, ka dhima maayaan, laga saari maayo, laga bililqaysan maayo, weligoodii way isaga dhex jiraanayaan. Dalika ay takfiiru sayi'aati wa idkhaalu ljannaati waalkhuluudu fiiha, xumaanyaalkoo laga dhaafo, jannooyinkaas in la geliyo, haddana jannooyinka ay ku waaraan, alfawzu alcadiimu kaas unbaa liiwaan weyn ah. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naarta asxaabteedii weeye, khaalidiina xaalayiin kuwii waarayo fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan, weligooda laga saari maayo. Wabi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru makaanu ahaansho loo ahaado jahannam ayay u baas yeelatay.